Maanta waxaa halkan kulan iskugu yimi guddida ganacsatada ay iska soo xuleen maalmahan duruufihii ka jiray sarifka lacagaha magaalada Boosaaso iyo dhibaatooyinkii jiray. Waxaana kulankaas kadib loo gudbay in ay ku kulmaan halka madaxda dowladda uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha. Niqaash badan kadib iyo doodo badan oo runtii ganacsatada iyo dowladdu ay ka wada hadleen arrimaha jira, waxaa la isla qaatay in la furo suuqa, in ay dowladda, sidii madaxweynuhu hore u sheegay, ay bangiyadu qaataan lacagta Soomaaliga ah iyo baraha kantaroolada. Intaas wixii ka dhimanna oo si ku hirgeli lahaa barnaamijka in lacagta Soomaaliga la tayeysiiyo, meelo ay ku shaqayn kartana la helo. Waxaa kasii wada shaqayn doona insha Allahu rugta ganacsiga iyo guddi ganacsata ah iyo dowladda. Intaas ayaa kulanku kusoo dhammaaday. Waxaan noo sheegaynaa dhammaan ganacsatada Boosaaso iyo ganacsatada Puntland in ganacsiga la furo, shaqaduna ay socoto, wixii kale oo xal ana uu noqon doono mid laga sii wada shaqayn doono.